Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a Puntland oo dhaliil u jeedisay habdhaqanka dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo khilaaf laga shaki qabay oo durba bannaanka usoo baxaya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo amar duldhigay xukuumadda xilgaarsiinta ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Somaliland oo ku dhawaaqday in ay sanadkani iskaga harayso arrimaha xajka kadib go-aan ay qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed oo soo gudbiyey macluumaad la xiriira kiiska loo haysto wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Iyo dowladda Mareykanka oo ballanqaad cusub u samaysay dhigeeda Soomaaliya. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi inaga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon saaxiibayaal mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, waxaa si tartiib tartiiba bannaanka u imaanaya khilaaf laga shaki qabay inuu soo kala dhex galay maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee federaalka Soomaaliya, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mida warbaahintu ay hadal haysay. Xildhibaan ka tirsan maamulka Siciid Deni ee Puntland ayaa hadda si adag u dhaliilay habdhaqanka ay la soo baxday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmiya xafiiska ula wareegtay 23-ka bishii aynu soo dhaafnay ee May, waxaana uu ku tilmaamay in tallaabooyinka ay qaaday dowladda cusubi ay muujinayaan habdhaqankii jamhadaha oo kale. Xildhibaan Saadaqa Abshir Garaad oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee xiriirka baraha bulshada waxa uu ku yidhi: habdhaqanka bilowga ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa jamhad magaalo ay horay u haysatay inta laga qabsaday mar kale dib u qabsatay. Ma moodid meel doorasho iyo sharci lagu kala guulaystay, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo dhigay xildhibaankani ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland. Hadalka xildhibaan Saadaq ayaana waxa uu bannaanka keenayaa een warar ay qoraysay warbaahinta qaar maalmihii lasoo dhaafay oo la xiriiray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu albaabada ka xirtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo kaalin weyn ku lahaa guushii taariikhiga ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaaray doorashada 15-ka bishii May ee aynu soo dhaafnay, iyadoo tan iyo doorashadaasi kadib la hadal hayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ka dhigi doono Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay sidaasi u dhignaayeen heshiisyo ay wada galeen labada mas-uul ka hor doorashada. Laakiinse saluuga Puntland ayaa durbadiiba soo shaaca baxay, iyada oo warar laga soo xuuraansaday madaxtooyada magaalada Garowe ay sheegayeen in aysan hadda aada iskugu wanaagsanayn Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kalena ay arrinta uga sii dareen tallaabooyinka een Xasan Sheekh Maxamuud uu ku magacaabay xilalka cusub tan iyo markii uu la wareegay xafiiska madaxtooyada, kuwaasi oo laga ilaalshay shaqsiyaadka kasoo jeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay si isku mid a labadooda hogaamiye u taageereen Xasan Sheekh Maxamuud markii ay wareegga ugu dambeeyay ee doorashada isla soo gaareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilal tirabeel ah magacaabay wixii ka dambeeyey markii uu la wareegay xafiiska madaxtooyada 23-ka bishii hore.
Waxaana xilalka la magacaabay ay u badan yihiin hal reer oo ah kan uu kasoo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasi oo aysan la dhicin siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aan reerahooda ilaa iyo hadda hal shaqsi laga magacaabin. Waxaa sidoo kale jirta in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay isku maandhaafeen magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markii hore rajaynayay Siciid Deni in ama isaga laga dhigi doono ra-iisul wasaaraha cusub, haddii ay taasi dhici weydana shaqsi isagu uu gacanta soo qabto loo magacaabi doono xilka ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka biyadiiday arrinkaasi, waxaana uu go-aansaday in tala isaga ka timid iyo ka fiirsigiisa uu ku magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isaga oo ka durkaya khilaaf durba soo kala dhex gala shaqsi inta loo keeno oo u dhiibo xilka ra-iisul wasaaraha. Marka laga soo tago hadalka kasoo yeeray xildhibaankani ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ee uu dowladda maalmaha kooban jirta ugu tilmaamay mid leh habdhaqankii jamhadaha, islamarkaana aan u ekayn dowlad sharci lagu kala guulaystay, waxaa jira guux fara badan oo ka dhex yeeraya xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ku jira maamulka Puntland, iyadoo laga yaabo in saacadaha soo aadan iyaguna ay ka hadlaan qadiyadda la xidhiidha arrinkani dowladda cusub, islamarkaana ay bannaanka soo dhigaan waxyaabo badan oo hadda warbaahinta iyo dadweynaha ka dahsoon. Wararka kale ee naga soo gaaraya madaxtooyada Soomaaliya ee quseeya magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxa ay tibaaxayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ilaalo gaar ah oo ka tirsan ciidanka madaxtooyada ku wareejiyey Guuleed Saalax Bare oo u sharaxan jagada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gudbiyeyna codsi la xidhiidha in isaga la magacaabo. Guuleed ayaa hadda degan hoteel ku yaala xayndaabka xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid a dadka aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay warbaahinta in Guuleed uu ka mid yahay saddex shaqsi oo miiska u saaran Xasan Sheekh Maxamuud si uu u kala xusho. Saddexdaasi qof ayaana mid ka mid a loo soo magacaabi doonaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo hadda laga sugayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidani oo kale ayaa sanadkii 2013-dii markii la magacaabayay Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu kala doorasho ku sameeyey dhowr shaqsi, waxaana kuwii ugu cadcaddaa markaasi uu siiyey ilaalo gaar ah, iyadoo la dejiyey hoteella ku yaala magaalada Muqdisho. Guuleed ayaa kasoo jeeda beesha Majeerteen Ciise Maxamuud, waxaana uu horay usoo noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland, wuxuuna markii dambe iska casilay jagadaasi kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Madaxweyne Deni. Waxaana xusid mudan in Guuleed uu muddo sanadooyina ka tirsanaa urur diimeedka Al Islaax, gaar ahaan ururka Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid la yidhaahdo. Waa tahay saaxiibayaal, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo la hadlay warbaahinta ayaa amar ku aadan miisaaniyadda cusub ee dowladda waxa uu duldhigay xukuumadda xilgaarsiinta ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha ayaa xukuumadda ka dalbaday in miisaaniyadda ay ansixiyeen golaha wasiirada loo soo gudbiyo guddoonka golaha shacabka ka hor 12-ka bishan aynu ku guda jirno, si loogu soo daro ajandaha golaha ee fadhigooda ugu horeeya 12-ka bishani. Xildhibaanada oo fadhi ay shalay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho uu u baaqday kooram la-aan ayaa dib la iskugu soo laabanaya 12-ka bishani Juun, sida uu cilaamiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ajandayaasha ugu horeeya ee golaha la horgeynayo ayaa waxaa ka mid noqon doona miisaaniyadda dowladda ee sanadkani 2022.
kaasi oo la doonayo in golahaasi uu ansixiyo. Shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada oo dhacay Khamiistii aynu soo dhaafnay ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadkani 2022 oo dhan 918.7 milyan, taasi oo noqotay miisaaniyaddii ugu badnayd ee dalka laga ansixiyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Xukuumaddu miisaaniyaddii waa diyaarisay, waxaan ka rabnaa in 12-ka bishani ka hor ay soo gudbiyaan miisaaniyadda. 12-ka Juun ayaan fadhiga ugu horeeya iskugu imaan doonaa, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad weli la socotaan. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inaysan sanadkani dadkeedu xajin doonin haddii aan wax laga bedelin go-aanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qaybisay tirada xujayda sanadkani Soomaaliya ka tegaysa xajka oo tiro yar laga siiyey Somaliland. Somaliland waxay si adag uga hortimid tirada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u qorshaysay inay kasoo xajiyaan deegaanadeeda, kuwaasi oo dhan 350 xaaji. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kulan muhiima la qaatay culimada iyo qaar ka mid a shirikadaha ka shaqeeya arrimaha xajka ayaa soo saaray in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siyaasadaysay tirada xujayda loogu talagalay in ay kala qaataan Soomaaliya iyo Somaliland ee kasoo baxday dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulanka waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen shirikadaha ka shaqeeya arrimaha xajka waa inay si buuxda u taageeraan go-aanka xukuumadda ee ah in aanay sinaba suuragal u ahayn oo aan la aqbali karin tiradaasi kooban ee dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay Somaliland. In dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay la socodsiinayaan dowladda Sacuudiga, maadaama ay guud ahaan ummadda muslimka ah ay mas-uul uga yihiin arrimaha xajka, in ay Soomaaliya siyaasadaysay xajka, kaasi oo ah mid ka mid a arkaanta Islaamka. Haddii arrintani si deg dega xal looga gaari waayo, waxay keeni doontaa in dadka iyagu aanay xajin sanadkani oo sidaasi uga haraan, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kulamo la yeeshay culimaadudiinka iyo shirikadaha ku shaqada leh arrimaha xajka. Ugu dambeyntii, waxaa la farayaa daneeyaasha arrimaha xajka, shirikadaha xajka ka shaqeeya iyo dhammaan dhinacyada ay qusaysaaba inay u hoggaansamaan go-aankani la wada qaatay oo aanay dhinac marin, islamarkaana aysan jirin cid baalmarta go-aanka ka soo baxay dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay. Horey waxaa arrintani uga hadlay wasiirka wasaaradda cawqaafta iyo arrimaha diinta ee Somaliland, kaasi oo sheegay in la siyaasadeeyey tirada dadkii xajka ka tegi lahaa sanadkani Somaliland, oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u qoondaysay Somaliland tiro u dhiganta 6%. Waxa uu sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay siyaasadaynaysay arrimaha xajka, hase yeeshee Somaliland ay dulqaada muujinaysay, balse midda maanta taagan aan marnaba laga gamban doonin, islamarkaana ay sugayaan in wax laga bedelo go-aanka. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa sidoo kale u diray dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya dalab la xidhiidha inay soo falageliso arrinkani, islamarkaana wax laga bedelo qaabka markii horeba wax la iskugu soo daray Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadkii ay dowladda Sacuudigu u ogolaatay in ay sanadkani xajka usoo dirsadaan waxay Somaliland ka siisay qoondal la mid a tan la siiyey maamul goboleedyada kale sida Puntland, Jubbaland ama Galmudug. Arrintaasi oo ay si weyn uga biyadiiday Somaliland, maadaama ay isku aragto dowlad aan la sinmayn maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya, islamarkaana 30 sano sheeganaysay dal madax bannaan, inkastoo caalamka aysan ka helin aqoonsi buuxa.
Waxaana hadda ay u badan tahay arrinkani, haddii aysan dib u eegis samayn dowladda Soomaaliya, in Somaliland aysan sanadkani wax xujay ah ka aadi doonin acmaasha xajka. Waa tahay, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa shaaciyey in uu baaristiisii uu ku sameeyey kiiskii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali uu dhowaan shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Xafiiska hantidhowrka guud ayaa sheegay in baarista uu bilaabay kadib warqadii 24-ka bishii hore kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xidhiidhay kiiska markab dhuxul siday oo lagu xanimay saldanada Cumaan. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa gutay waajibaadkiisa kaga aadanaa baarista, iyadoo dhowaan macluumaadka aan aruurinay intii ay baaristu socotay aan la wadaagnay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si loo dhammaystiro baarista oo uu horay gal ugu furay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay hantidhowrka guud in macluumaadka la xidhiidha arrintaasi uu la wadaagay hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qusayso. Xubno ka socday hantidhowrka guud ee qaranka ayaa 27-kii bishii hore la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee shaqa joojinta lagu sameeyey, iyagoo su-aalo ka weydiiyey kiiska la xiriira markabka sida dhuxusha ee lagu xanimay dalka Cumaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horay ugu eedeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda inuu ku tagrifal awoodeed sameeyey kadib markii uu shaqo joojin ku sameeyey shaqaale ka shaqeynayay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda, sidoo kalena kuwo kale lagu keenay qaab musuq maasuqa. Si kastaba, baarista uu sameeyey hantidhowrka guud ee qaranka ayaa timid kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu dalbaday in hantidhowrka iyo hay-adaha amnigu ay baaritaan ku sameeyaan tallaabooyinka wasiirka, gaar ahaan fasixidda markabsiday dhuxul sharci darra. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Cabdi Siciid Muuse iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana isku cuna duubnaa toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dabagal ballaaran ku hayay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ka gadaal markii la sheegay in Cabdi Siciid Muuse qaab aan sharciga waafaqsanayn uu shaqada uga ceriyay shaqaalo fara badan oo ka shaqaynayay wasaaradda, sidoo kalena uu magacaabay kuwo reerkiisa ah, iyadoo arrintaasi lagu tirinaya musuq maasuq ballaaran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana si deg dega shaqada uga joojiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse, iyadoo hadda xubnaha kale ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay sii wadaan shaqadii wasaaraddaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in dib loo soo celiyo shaqaale si sharci darraa shaqada looga cayriyey, sidoo kalena meesha laga saaro kuwa sadabuursiga lagu keenay ee uu soo geliyey booska wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse. Gabangabadiina, safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Larry Andre oo la kulmay ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ballan qaaday in dowladiisa ay door muhiima ka qaadan doonto gurmadka abaaraha. Kulanka ayaa sidoo kale labada mas-uul waxaa ku wehelinayay madaxa hay-adda USAID Patrick Diskin, waxaana looga hadlay sidii gacan looga wada geysan lahaa gurmadka abaaraha daran ee ka jira guud ahaan Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal soo baxay. Ergeyga gaarka ah ayaa ku tilmaamay dowladda Maraykanka inay tahay dowladda deeqda gargaarka bini-aadanimo ee ugu badan siisa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Maraykanka u jooga magaalada Muqdisho Larry Andre ayaa ergeyga gaarka u ballan qaaday wada shaqayn buuxda si loo samata bixiyo malaayiinta qof oo ay abaaruhu ay saameeyeen. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha, ayaa dadaal badan ku bixinayay sidii beesha caalamku ay gacan uga geysan lahaayeen xaaladaha abaareed ee ka jira waddankeena. Tan iyo markii la magacaabay ergeyga gaarka ah, waxaa iska soo daba dhacayay ballanqaadyada saaxiibada Soomaaliya ee ku aadan gacan ka geysashada.
Gurmadka abaaraha daran ee ka jira gudaha waddankeena Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa muujiyey dhiifoonaan iyo degdegsiimo uu dadka Soomaaliyeed ugu raadinayo deeqa si ay uga soo kabtaan abaaraha ku dhiftay qeybo badan oo ka mid a gobolada waddankeena Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa naga intaase, nabadgeli.